Golaha wakiilada dastuurka 56, qodobkiisa 56aad ayaa fasiraysa golaha wakiilada sida loo kala diri karo. Faqradiisa toddobaad waxay sheegaysaa golaha wakiilada sanadka ugu horeeya ee uu cusub yahay lama kala diri karo. Sanadka ugu dambeeya madaxweynaha teeramkiisuna ma kala diri karo golaha wakiilada. Marka sanadkii hore golaha wakiiladuna waa soo dhaafay, madaxweynuhuna wuxuu ku jiraa waktigii sanadkiisii dambe bartamuhu kaga jiraa. Marka dastuurku golaha wakiilada lama kala diri karo, shuruuduhu leeyahay, shuruuduhuna waxay ku qoran yihiin dastuurka. Xukuumadduna waa xukuumaddii, teram bay leedahay, teramkeedu wuxuu ku dhan yahay June. Haddii doorashada la qaban kari waayo, si kasta ha ku timaado, iyadoo aan dhulgariirina waxba, innagaa waxaynu dhiganay doorashada lama geli karo diiwaangelin la'aan. Xisbiyada mucaaradku hadday doonayaan doorashadii in June ay qabsoonto, ha soo jeediyeen bilaa diiwaangelin in lagu galo. Sida qura June ku qabsoonaysaa waxa weeye innagoo diiwaangelintii iska dayna oo markaa sidayna caadiga waagii hore loo geli jiray loo galo, markaa June waa qabsoomaysaa. Laakiin si kale oo ay June ku qabsoomayso ma ay muuqato. Waxayna laga sugayaa commission baynu dooranay, commissionka sheegaya waktiga la gelayo. Marka waxa weeye gola la kala diri karaa ma jiro. Sababaha lagu kala dirayaana waa cad tahay, dastuurkaa sheegaya. Haddii golaha, dastuurku wuxuu sheegayaa golaha waxaa bedeli kara golo lasoo doortay. Inta uu imanayo golo lasoo doortay, meeshuu iska banaanaan mayse, waxaa joogaya golihii hore. Maalinta doorasho loo kaco ee golaha gole soo bedelay, dastuurku markaa dee waa golaha cusub baa bedeli kara, si kaloo lagu bedeli karaa ma ay jirto.
Mudane guddoomiye, haddii aanay saasaan lagu bedelaa golahan hore aanay jirin amba aanay soconin, idinku maad sii fadhiyaysaan mise qorshe kale oo kaa ka duwan baad haysaan oo ad kaga bixi kartaan arrintan?
Arrinta lagaga bixi karaa waxa weeye commission baanu dooranay anagu, shuruucdii diiwaangelinta iyo shuruucdii commissionkiina waa ansixinay. Commissionka qaranka laga sugayaa inay sheegaan waktiga ay ku habboontahay doorashada inay la galo.
Mudane gudoomiye, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jiraad qabtay maalintii shalay toole wuxuu ku eedeeyey ka gol ahaan inaydan diyaarin xeerkii lagu soo dooran lahaa xildhibaanada golaha wakiilada idin bedelaya. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waa run, xeerkii ma anaan diyaarin, diyaar ma aha, laakiin xeerka waa la diyaarinaya. Marka golaha waktigiisa waa la diyaarinaya. Marka taa ma aha arrinku, waxa weeye waa diiwaangelinta dhibaatada meesha taal. Marka waxa weeye diiwaangelintii commissionka laga rabaa inay sheegaan waktiga oo jadwalkii ay keenaan. Marka golahana diyaar wuxuu yahay inuu doorasho galo mar alla markii shuruucdiisii la dhameeyo oo commissionku ay sheegaan waktiga uu gelayo. Cid meesha isku xoog ku fadhiyaysaana ma jirto, cid xoog ku kala kicinaysaana ma ay jirto. Laakiin waxaynu leenahay shuruucda dalka ayaa la raacaya. Ninkii isagu dee sharci kala haya isagaa sheegi doona, laakiin waxa weeye commissionka laga sugaya waktiga doorashadu dhacayso. Dowladduna waa u diyaar, xukuumadduna waa diyaar, baarlamaankana waa diyaar. Wuxuu sugayaa un waktigii commissionkaasi ku dhawaaqaan in doorashadii dhacayso.